Wax walba oo social media aad ku aragtid ha rumaysanin, ha taageerin, hana ku dayanin, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo runtii kaamirada horteeda wanaag badan ku sameeya, laakiin kaamirada gadaasheeda nooc kale ah. Ha iga degdegin, mowduuc aad iyo aad u xiiso badan oo aad wax badan ka faa'iidi doontid ayaan kuu soo wadaa oo aad daawan doontaa mar dhow. Laakiin haddii aad ka mid tahay dadka isoo follow gareeyey ama subscribe-ta ii saaray, aad iyo aadan kugu mahad celinaa. Haddii aadan ahayn oo hadda igu cusub tahayna, subscribe saar haddii aad YouTube igala socotid. Dhanka Facebook haddaad igala socotidna, na soo follow garay insha Allahu tacaala. Waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijkan ila daawato.
Noloshu way ka macno weyn tahay i arkay, muhiimaddeeduna maaha kaamirada. Qosol kasta run maaha, qiso walbaana qurux ma leh. Nolosha baraha bulshada taalla waa khiyaali, istusnimo, ha lagaa sheego. Aan idin siiyo hal tusaale oo arrintaas ka markhaati kacaya oo caddayn u ah. Ma jecli inaan falanqeeyo qoysaska ama aan tusaale u soo qaato, laakiinse dhinac kale ayaan idinka tusayaa oo waxaan idin siinayaa tusaale kale oo isla arrintan taabanaya, nolosha beenta ah ee baraha bulshada. Ruby Franke waa haweenay Maraykan ah oo YouTuber ah, aadna u isticmaasha YouTube-ka. Waa hooyo lix carruura dhashay. Waxay barteeda YouTube-ka ku samayn jirtay barnaamijyo ku saabsan sida wanaagsan ee carruurta loo koriyo, loo daryeelo, loo xanaaneeyo, maskaxdooda loo koriyo, wakhtina loo siiyo. Waxay in badan barteeda YouTube-ka ku soo gudbin jirtay casharo badan oo la xiriira sida waalid wanaagsan loo noqdo. Waxay soo duubi jirtay muuqaallo oo ay barteeda YouTube-ka ku soo gudbin jirtay kuna soo bandhigi jirtay iyadoo carruurteeda si wanaagsan wax u baraysa, mararka qaarkood ciyaarsiinaysa, islamarkaana geynaysa meelo lagu ciyaarsiiyo carruurta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa cunug ay dhashay waxa uu ka booday daaqadda guriga, kadibna reer deriska ah ayuu u galay, wuxuuna weydiistay cunno. Reerkii ayaa arkay cunugga ay dhashay Ruby Franke oo dhaawacyo badan ay ku yaallaan. Waxay kaloo arkeen inay gaajo iyo nafaqadarro ay ka muuqato. Kadibna reerkii ayaa booliska toos u wacay, waxayna ka warrameen dhibaatada cunugan ka muuqata iyo nabarrada ku yaalla. Booliskii markuu yimid waxay baaritaan ku sameeyeen gurigii cunuggu uu ka soo cararay ee ay degganaayeen, waxayna gurigii ugu tageen carruur wada gaajaysan, guri nadaafad darro ah oo aad isugu dhex yaacsan oo ay adag tahay dad bini'aadana ay ku noolaadaan, iyo tallaagadii oo faaruqa oo wax cunto iyo caanaha aysan carruurta ugu jirin. Ciyaalkuna waxay ahaayeen kuwo nafaqadarro ay ka muuqato, dhaawacyo badanna ay ku yaallaan dushooda. Booliska Maraykanku wuxuu toos u soo xiray Ruby Franke, hooyadii qoyska ee baraha bulshada ka ahayd hooyada wanaagsan iyo la taliyihii qoysaska. Ruby Franke, hooyadii hooyada wanaagsan isu muujin jirtay, barbaarisadii carruurta, la taliyihii qoysaska, waxay gashay gacanta booliiska Maraykanka, waxayna ku eedeysan tahay jirdil ay u geysatay carruurteeda iyo daryeel la'aan carruurteeda ah iyo dayac qoys. Ruby Franke ugu dambeyn waxay noqotay hooyo xun oo khayru mas'uul ah, hooyo ka been sheegi jirtay nolosha gurigeeda oo waxay ku soo bandhigi jirtay YouTube-keeda wuxuu ahaa been iyo jiliin. Waxayna noqotay hooyo xun oo arxan daran oo dadka istusta oo carruurteeda aan wax daryeel ah u samayn, wax naxariisana aan u hayn. Tan iyo markii booliiska Maraykanku ay xabsiga dhigeen Ruby Franke, dadkii haweenaydan ku xirnaa oo baraha bulshada kala socon jiray arrintan waxay ku noqotay layaab. Hooyadii la talisada ahayd isuna muujin jidhay hooyada wanaagsan in lagu soo eedeeyo in carruurteeda intaas oo arxandarro ah inay ku samaysay. Haddaba dadka baraha bulshada noloshooda ku soo bandhiga badankood kama run sheegaan noloshooda. Intay kaamirada hor joogaan waxay jiraan qof aanay ahayn iyo shakhsiyad aanay ahayn. Dhinaca kalena qoysaska kaamirada hortooda jacaylada ku jilaana iskuma raagaan.
Markay kaamirada damiyaan, waxay ku laabtaan noloshoodii runta ahayd. Qoysas badan oo Soomaali ah ayaa sidan ku burburay. Dad badan oo la odhan jiray hebel iyo hebla waa isku soo baxayaan ayaa dhaqso u kala booday. Aakhirkiina iyaga ayaa isku soo jeestay oo mikrafoon isu qaatay oo ceebahooda bannaanka keenay. Nuxurka warbixintani waa nolosha qoyskaaga sir ha kuu ahaato, wixii aad haysatana ku xamdi oo xifdiso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: qosol kasta run ma aha, qiso walbana qurux ma laha. Ha iskana aaminin wax kastoo aad baraha bulshada ku aragto.